Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanayseen waa JTV. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo awgeedeen maalmihii ugu dambeeyey inuu dagaal culus ka socday halkaasi. Muddo 7 bilood hadda ayay sii galaysaa dagaalkaasi. Saaka abaare subaxii gelinkii hore ayaa waxaa dagaal ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada SSC, iyaga oo u muuqda in ay ahaayeen ciidan si gaadmo ah kusoo weerar tagay. Gelinkii hore ayay madaafiic ayay magaalada kusoo rideen. Sida aan ogsoonnahayba, Somaliland waxa ay caadeysatay ama ay dhaqan ka dhigatay in ay madaafiic magaalada kusoo rogto oo ay kusoo beegsato, iyadoo awoodeedii oo idil ay isugu geysay in ay madaafiic magaalada ku garaacdo. Dagaalka tooska ah ee inventoryga ahna way ka gaabsataa inta badan, mase cabsi xoogan ayay kaga muuqataa. Sida hadda laga soo warinayo, waxaa dagaal culus uu ka socday aagga bari, balse hadda wuxuu dhankaasi ayuu u bedelmay maadaama looga adkaaday dagaalkii ka socday bariga. Waxa ay gadaal intay u baxeen ayay waxay ka soo wareegeen galbeedka, sida wararku ina soo gaaraya ay sheegayaan. Run ahaantii magaalada Laascaanood dagaalada dadku waxay isweydiinayaan maxay dagaalkani uu usoo gabagabo laayahay. Sidaa ognahayba, Somaliland waxa ay dhowr jeerba ku celcelisay in aysan ka bixinin Gooja Cadde, inkastoo ay beesha caalamka iyo ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Gooja Cadde oo ciidankooda isugu geeyaan Oog. Haddaba anigoo halkaasi ka duulayo, waxaan khadka taleefonka kula xiriiri doonaa mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobjooga ah oo xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanoodna la socday ayaan khadka taleefonka rabnaa inaan soo gelin hadduu Eebe idmo. Nala socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan halo, soo dhawow Engineer Gasow.
Walaal, waa dhowahay. Dabcan waad i weydiin kartaa wax alaala waxaa u baahan tahay.
Engineer Gasow, waxaa rabnaa inaan noo warbixin naga siisid dagaalkii saaka abaar subaxdii ka bilaabmaday, markii ugu horreysay uu ka bilaabmaday bariga. Bal xaaladda ugu dambeeyey ee dagaalkaasi inooga waran bal.
Walaal, waa mahadsan tahay weri, aad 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 iyo aad baa u mahadsan tahay. Saaka markay ahayd 3 saac iyo xoogaa ayaa waxaa la arkay dad Oromo ah oo lagu soo xiray jaakadaha walxaha qarxa lagu soo xiray, oo dabcan oo ordaya oo dabcan raba inay buurta anteenada kasoo dhaadhacaan. Isla markiiba ciidamada SSC oo u diyaarsan ama mar kasta la socda dhagaraha cadowga argagixisada Somaliland ayaa isla markiiba toogtay. Waa ciidamada shabsuutarada ee buuraha saaran. Markii dambena dagaal naflana ma dhicin oo aan arbush bay wadeen kooxahan argagixisada ah, laakiin saaka meesha waxaa looga gubay laba kaare iyo afar cabdibile ayaa looga gubay. Dad badan oo meesha ku dhintayna way jiraan, walaal.
Engineer Gasow, waxaa la sheegayaa in kaare laga gubay iyo gawaarida gaashaamana ee ciidanka ee Somaliland ay leeyihiin. Ayadana maxaa warbixin oo nooga haysaa iyo khasaaraha baahsan ee laga soo warinaya halkaas?
Walaalo, waa run taas. Kaarayaal iyo baabuurta cabdibilayaasha oo tiknikada la isticmaalo waa laga gubay. Dabcan khasaaruhooda aad iyo aad ayuu u badan yahay, because niman isqarxinaya wey oo wadaa dhaqankii kooxaha argagixisada khawaariijta. Kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ayaa lagu yaqaanay inay sameeyaan dabcan dad isqarxiya, laakiin maanta waa markii ugu horreysay ay dad Oroma intay kusoo xiraan walxaha qarxaad doonayaan inay jiidaha hore, difaacyada hore ee gobolka Sool ku furtaan, laakiin war jiraaba cakaaruhu imaano. Dabcan khasaaruhu aad iyo aad ayuu ugu badan yahay, walaal.
Engineer Gasow, hadda waxaa la sheegaya, lasoo warinaya inuu dagaal culus ka socdo galbeedka, sida hadda wararka uu sheegaya. Ayadana maxaa warbixin oo nooga haysaa?
Walaal, taas waxaan warbixin kaaga hayaa dagaalku waxa uu ka socdaa Yogoori iyo Adhi Caddeeye iyo Habar Laguxel oo dabcan Caynabo agteeda, oo dabcan 24 kilomitir u jirta degmada Caynabo. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan kooxda Isaaqlaan iyo ciidamada xaqudarirka reer Khaatumo. Dabcan dagaaladaas khasaaraha iyo dabcan dhimashada lama soo sheegi karo, inkastoo weriyaashii ay hadda Laascaanood kusoo noqdeen, fiidiyoyaasha iyo sawirada ay soo qaadeenna ay aniga ii soo diri doonaan, insha Allah.
Waa tahay. Hadda ma waxaa yeeraysa dirginka madaafiicda, ma la isweydaarsanaya mise hadda dagaal kuu istaagay?
Walaal, hadda waxaa dhacaya xabado teelteel ayaa dhacaya oo dabcan dagaal nimankani dagaal tan iyo 2022 ilaa 2023 kooxahan argagixisada ee Muuse Juudaan uu soo khalday dagaal toosa maba qaadayaan, arbush bay wadaan oo dabcan intay wax kuu turtuuraan bay kala cararayaan. Labada orodna kala daayaan leeyahay, orodka dambe iyo orodka hore. Marka waxaan leeyahay hal mid sameeya, bal rag dad caadiya iska dhigoo dagaalama.
Waa tahay Injineer Gaasow, sida wararku ay sheegayaan nimankan ciidamada Somaliland mar walba waxay sameeyaan subaxa hore, markii oo gelinka hore ilaa salaada subax waxay madaafiic magaalada kusoo ridaan. Madaafiicda ayada sideeda u socotaa mise maanta madaafiic ma jirin oo waxay ahayd ciidan infantry ayaa iska hor imaaday?
Walaal, madaafiicda iyo godkiiba waa horaa lasoo afjaray. Maanta infantry face to face xabad kuugu ridi kara ma jiro. Koox yaroo arbush waday bay ahayd oo dabcan waa lasoo afjaray, laakiin nimankan uu aasay military ahaan infantry ciidan face to face u dagaalamaya, ciidamo shabsuutara iyagu dabcan 32 sana been iyo propaganda loo sheegayo oo waxay isla hayaan male. Oo dabcan dagaalka saa ka dhacayna dagaal arbush uu ahaa, haddana xabado teelteela ka dhacaya, laakiin dagaalka hadda badankiisa wuxuu ka dhacaya galbeed. Galbeedna waan ka warsugi doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Injineer Gaas oo xaaladda dagaalka Laascanood isha ku haya. Aad baa u mahadsan tahay. Wixii soo kordhana Injineer Gaas waan kula soo xiriiri doonaa. Aad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa xogtaasi muhiimka ana siisay.
Soo dhowo walaal.
Waa tahay saaxiibayaal, kaasina wuxuu ahaa Injineer Gaas oo isha ku hayay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta ay ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada SSC ay ku leeyihiin, inkastoo jab xoogan ay kala kulmeen halkaasi oo laga soo warinaya in gawaarida gaashaaman oo ciidanka Somaliland ay leeyihiin in madaafiic lagu dhuftay. Sidoo kale kaarihii muhiimka ay u bixiyeen Guulwade oo ciidankii Cambaashe uu berigii Laascaanood kala baxay iyadana sidoo kale laga gubay sidoo wararka sheegayaan, waxaana baraha bulshada ayaa nala soo dhigay. Saaxiib, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin gaar aan uga hadlaynay ama aan warbixintaasi aan ka diyaarinay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dagaaladii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday, iyada oo saaka uu dagaal culus halkaasi ku dhex maray, inkastoo hadda lasoo warinaya in ay xabadaha teerteerska ay dhaceyso, inkastoo dagaal oo toos ah uusan hadda jirin, balse ciidamada Somaliland ayaa mar walba waxay caadeysteen in ay madaafiic magaalada kusoo hagaan oo ay weliba ay bartilmaameed ka dhigtaan xarumaha danta guud ee ugu horeyso xarumaha masaajida iyo cusbitaalada iyo guryaha rayidka ay leeyihiin, oo ay mar walbaba ay jecel yihiin in ay madaafiicdaasi kusoo hagaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya xaaladaasi. Wixii kasoo kordha dagaalkaasina waa dib ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Waa idinkaga mahad celinayaa ku daawashada muuqaalkani. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan oo meel fog u gaaro. Waana mahadsantihiin.